Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada caawa barnaamij aan idinkugu barnaamij gaar ah oo ka mid ah barnaamijyadeenii oo aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkaas oo ah barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, aan rajahayno insha Allah inaan ayagoo dhowr ah oo noocyo kala duwana aan idiin soo gudbi doono. Barnaamijkeena aan habeenadan soo socda aan idiin soo gudbi doono waa barnaamij la magac baxay Top 10, Top 10 oo ku saabsan intooda badan qaaradda Africa. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay 10-ka wadan ee qaaradda Africa, 10-ka wadan ee qaaradda Africa ugu qanisan ama ugu taajirsan. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelkeena like saar, share dheh oo la wadaag saaxiibayaashaada. Haddii aad hore nagu jirtay, insha Allah la soco barnaamijyadeena qiimaha badan. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kaleeto barnaamijkeena cawada oo aan ku eegeyno Top 10 African countries ee ah 10-ka wadan ee ugu qanisan qaaradda Africa. Qaaradda Africa waa qaaradda labaad ee ugu weyn dhanka wax soo saarka beeraha iyo dalxiiska marka laga reebo qaaradda Asia. 10-ka wadan ee ugu qanisan qaaradda Africa waxay u kala horeeyaan sida soo socota. Nambarka 10aad waxaa ku jira Libya. Per capital income ama dakhligeeda GDP-ga Libiya waa $12,100. Waxay ku taallaa Northern Africa, qaaradda Africa ayay ku taallaa. Dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa 7.2 million people, 7,200, 7,200,000 ayaa lagu qiyaasaa. Waxa ay ku tiirsan tahay oo wax soo saarkeeda ugu badan ay ka saartaa oil and gas. Wadanka sagaalaad waa Tunisia. Tunisia dakhliga soo gala ama GDP-ga soo gala dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa $12,300. Waxay ku taallaa Northern ama waqooyiga Africa. Wadanka sideedaad waa Egypt. Egypt waxay ku taallaa waqooyiga. Incomekeeda ama dakhliga soo gala ee GDP-ga loo yaqaano waa $14,000. Wax soo saarkeeda ugu badan waa gaaska dabiiciga ah. Waxay ku jirtaa mid ka mid a wadamada ugu nabdoon qaaradda Africa, cudud ciidan na ugu ciidan badan, ugu awood badan dhanka ciidamadana. Waxayna kaga jirtaa qaaradda Africa dhanka dakhli, dhanka qaninimada, kaalinta sideedaad. Toddobo waa South Africa. South Africa waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid a daawadayaasheena iyo asxaabteena inay u haystaan inuu yahay wadanka ugu qanisan qaaradda Africa. South Africa waa wadanka toddobaad ee ugu qanisan qaaradda Africa ee maahan wadanka koowaad. GDP-giisa ama dakhliga soo gala qofkiiba waxaa lagu qiyaasaa $14,100. Dakhliga ugu badan ama wax soo saarkeeda waa dalxiiska iyo warshadaha. Nambarka lixaad waa Algeria. Algeria waa wadan Carbeed. Dakhliga ugu badan, dakhliga soo gala waxaa lagu qiyaasaa ama GDP-giisa $16,000 qofkiiba. Waa wadanka ugu ballaaran dhanka dhulka ee ugu badka weyn qaaradda Africa. Dadkiisa waxaa lagu qiyaasaa 14 milyan oo dollar, 14 milyan oo dad ayaa lagu qiyaasaa. Waxa ugu badan oo wax soo saarkiisa ah ama uu ku tiirsan yahay waa natural gas, waa gaaska dabiiciga ah. Shan, wadanka shanaad ee ugu qanisan qaaradda Africa waa Gabon. Gabon waa wadanka shanaad ee ugu taajirsan ama ugu qanisan qaaradda Africa. GDP-giisa ama dakhligiisa soo gala waxaa lagu qiyaasaa 18,000 2,600 oo dollar calaa qof sanadkiiba. Central Africa ama qaarad wuxuu ku yaala qaaradda dhexbartamaha, wadamada centralka ku yaala ku jiraa. Wuxuu xuduud la leeyahay wadamada Equatorial Guinea, Cameroon and Republic of Congo. Wax soo saarkiisa ugu weyn waa oil. Lambarka afraad, nambarka afraad ee ugu taajirsan qaaradda Africa Waa Botswana. Dakhligeeda ama GDP-ga soo gala qofkiiba waxaa lagu qiyaasaa 19,868. Dadkeeda waa 2,000,000. Wax soo saarkeeda waa macdanta sida uraniumka iyo copperka iyo macdanta kaleeto, laakiin kuwaas ugu caansan. Wadanka saddexaad ee ugu taajirsan qaaradda Africa waa Equatorial Guinea. GDP-giisa ama dakhliga soo gala waxaa lagu qiyaasaa qofkiiba 21,442. Wuxuu ku yaalaa bartamaha Africa. Dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa 1,200,000, 1,002,000 oo qof. Caalamka dhan waxay kaga jirtaa dhanka hay-adda Qaramada Midoobay u aqoonsata inay kaga jirto wadanka 136aad ee dakhli ahaan ugu sarreeya dunida oo dhan. Taas oo ay tahay, waxaa la sheegaa in qaar badan oo ka mid ah dadkeeda aysan helin biyo nadiif ah. Wadanka labaad ee ugu taajirsan dhanka dakhliga qaaradda Africa waa Mauritius. Dakhligeeda waxaa lagu qiyaasaa 25,129 GDP-ga soo gala qofkiiba. Dadkeeda waa 1,300,000. Dakhligeeda ugu badan waxa uu ku tiirsan yahay ama uu kasoo galaa dalxiiska iyo beeraha. Waxay caan ku tahay oo ay ku caan baxday nabadda iyo cimilada wanaagsan. Wadanka koobaad ee ugu qanisan uguna taajirsan qaaradda Africa waa Seychelles. Haddii in badan naga mid ah ay maqlaan South Africa iyo wadamo kaleeto, wadanka ugu taajirsan ee kaalinta koowaad kaga jira qaaradda Africa waa Seychelles. In uguna ah hadda pointigeena ugu dambeeya cawada waa Seychelles. Dakhligeeda qofkiiba waxaa soo gala 30,436 GDP-ga soo gala qofkiiba. Dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa 92,000. Waxa uu ku tiirsan yahay dalxiiska iyo kalluumeysiga sida malayga iyo waxyaabaha lamidka ee badda laga helo. Haddaba daawade, ka waran haddii uu jiro waddan dadkiisu uu yahay 92,000 oo kaliya? Hadda 100 xitaa maaha, halka aan aragno wadamo dhowr ah oo 1.3 iyo wax la mid ah, halka wadamana ay 100 milyan ay yihiin sida Etoobiya oo kaleeto, laakiin ilaa yihiin bado iyo wax ku filan. Haddaba daawade, waxaan rajeynaynaa wixii caawa ka dambe inaad ogaa doontaan 10-ka wadan ee ugu qanisan qaaradda tan Africa. Wadanka ugu sarreeya ama kaalinta koowaad ku jirana uu yahay Seychelles, wadanka kaalinta tobnaad ku jirana uu yahay Libya. Waxaan rajeynaynaa inaad in badan naga mid aad Seychelles aad maqashaan oo aad u qaqabata burcadbeeda Soomaalida. Waxa ayna ku taallaa Seychelles badweynta Hindiya. Badweynta Hindiya ayay dhinaca kaga taallaa. Waxay Soomaaliya la leedahay xuduud dhanka badda ah. Waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo wadamada dhanka badda xuduudda nagala leh, waxay ku jirtaa wadamada nuugu dhow ama derisaan. Waxaa la yidhahdaa wadamada derisaan nuugu dhow ay ku jirtaa. Waa dhanka Indian Ocean, waa wadanka nuugu dhow. Daawadayaal, barnaamijkeeni gaarka ahaa ee cawada aan kaga hadlaynay 10-ka wadan ee ugu qanisan qaaradda Africa waxaan kusoo koobaynaa intaas, annagoo idiin soo wadna barnaamijyo kaleeto oo xiiso badan. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey, idin soo jeedinayay aniga oo ah Maxamed Deeq Cusmaan Yuusuf, MC Watch MCY. Daawadayaal, la socda barnaamijyadeena kaleeto waan habeenadan kusoo qaadan doono waxaa la yidhaahdo top 10 African countries, 10-ka wadan ee Africa ugu horeyda, hadday tahay cudud ciidan, hadday tahay dhanka bedka, hadday tahay